Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdiguumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlay wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu wada inay ka dhacdo wadankaasi Turkiga. Wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay oo booqanaya Somaliland, iyagoo markaasi kasoo degay magaaladaasi Berbera, islamarkaana sheegay wasiirka arrimaha guduhu sababaha ay usoo booqdeen Somaliland. Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa waxa ay ka hirgeliyeen magaalada Muqdisho samaafalihii ugu horreeyey tan iyo burburkii dalka Soomaaliya, kuwaasoo baabuurta kala celin doona. Madaxweynaha Puntland ayaa booqanaya deegaamo ka mid ah gobolka Nugaal kadib markii uu martiqaad ka helay dadka ku sugan deegaamadaasi. Musharax Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, oo hore u ahaan jiray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, islamarkaana haatan u taagan xilka madaxtinimada ee Puntland ee lagu wado in la qabto bisha January sanadka 2014-ka, iyadoo si diiran magaalada Gaalkacyo loogu soo dhoweeyey. Wasiirka dulista hawada sare iyo weliba gaadiidka cirka ee Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub uu yeelanayo madaarka magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland.